Iyo shacabka meesha xaafadda Dayaxo fadhiya, annagu waxaan taageersannahay xildhibaanka xaafadda u taagan oo oday Soomaaliyeed ah oo wax badan xaafadda u soo qabtay. Xilka uu u sharaxan yahay waa nin u qalma, waa nin xaafadda laga yaqaan Dayaxa. Xaafadda haddaan nahay annagu, xildhibaanka waa taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan ka codsanaynaa xaafadda inay codka siiyaan xildhibaanka golaha deegaanka. Aad baan u soo dhawaynaa. Annagu xaafadda odayaashaan nahay, wax badan baan ognahay. Waa nin u qalma una taagan xaafaddiisa iyo dadkiisa shacabka ah. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Ururka Kaahna waanu nahay, waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annagu xildhibaanka waan garab taagannahay, wixii howlah waanu la qabanaynaa. Kaahna waanu soo dhawaynaynaa, waxqabadkeeda, horumarkeeda waxa weeye aad iyo aad buu ugu mudan yahay Cabdilaahi Siciid Deni. Boosaaso wax weyn buu hadda ka qabtay. Annaguna waxaan leenahay gacmo fara ku soo dhawow. Cabdisamed Xaydar weeye, waa xildhibaanka xaafadda, hala taageero, hala soo dhaweeyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.